Dugsigu wuxuu ballan qaadayaa 20-ka arday ee u horeeya inuu agabkiisa waxbarasho uu kafaalo qaatay, buugaagtiisa, qalimaanta iyo agabka waxbarasho ee intaa kasii duwanba.
Marka ubad la barbaarinayo, waxaa saldhig waa, sidaan horeyba u sheegay, waa hooyada. Hooyada iyo dhallaankuna waa halka qaranku ka dhismo. Haddii kuwaasi ay naga burburaanna, waxa weeyaan qarankeenna dhismihiisa wax badan ayaa ka khaldanaan kara.
Arrinka aniga aada ii soo jiitay waxa weeyaan in ilmihii ay macalimiin taskiye haysta oo qur-aankii qiraa'aadkii kala duwanaa u haystaa inay maxaa yeelay dhigayaan. Arrinkaasaa arrin runtii cajiib ah.
Waxaan ugu bogaadinaynaa anu leenahay habluhu inay ubadkeenna gacanta ku qabtaan iyagoo aqoon leh waa waxaynu u baahannahay, waa halka wax iska bedelayaan.
Maanta waxaan joognaa daahfurka ama xarika jirka qaybtii labaad ama branchkii labaad ee dugsiga Axlaam, kaasoo aan ka daahfurayno magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Dugsiga Axlaam maaha keliya dugsi lagu qaato waxbarashada ama tacliinta formalka ee tooska ah, sidoo kale waa dugsi u taagan baridda xirfadaha gacmeed haday noqoto iyo mid nololeed iyo xidhiidhada communicationka, sida ubadka ay u noqon lahaayeen qaar maskaxdooda iyo muruqoodaba maala, qaar keliya aan ku koobnaanin waxa buug ku qoran ee isticmaali karaya intaa iyo wax kasii badan. Anigoo ku hadlaya afka maamulka dugsiga iyo aasaasayaasha, waxaan dugsiga Axlaam aanu aasaasnay 2022-kii qeybtiisa Burco. Maanta ay tahay 2025-kiina waxaan ka furnay qeybtiisii labaad magaalada Hargeysa. Farxad weyn bay noo tahay in mudanta intaa leg nagala soo qayb gasho. In aan ku dhaqaaqnay keliya dugsigaasi ma ahayn riyo ee waxa weeyaan intaa kasii ballaaran oon rajeynayno jiritaankiisa ilaa waqti dambe oo dheer idamka Ilaahay. Dugsigu waxa kale uu bixiyo waxaa ka mid ah malcaamad, taasoo manhajkeeda iyo nidaamka ay raacaysaa uu ka yara duwanaan karo manhajka iyo nidaamkii hore ay wax u socon jireen, oo aan kusoo koobnay muddo 3 sano ah, muddadaas oo ardayga uu ku xifdiyi karayo, sidoo kalena uu ku baran karo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, taariikh nololeedkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, luuqadda Soomaaliga, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiliishkaba. Sidoo kale waxaa dhigaya macalimiin ijaaso qur-aanka ah ku takhasusay ijaasooyinka qur-aanka iyo qiraa'aadka. Dugsiga waxyaabaha aanu odhan karno waa la taaban karaa waxaa ka mid ah inay ka shaqeeyaan keliya educational ama macalimiin u tababaran macalinimada oo ku shaqeeyey khibradooda 4 sano, 3 sano iyo 2 sanoba. Dugsigu wuxuu ballan qaadayaa 20-ka arday ee u horeeya inuu agabkiisa waxbarasho uu kafaalo qaatay, buugaagtiisa, qalimaanta iyo agabka waxbarasho ee intaa kasii duwanba.
Runtii aniga maanta aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galay amaba aan goobjoog u ahay furitaanka qaybtii labaad ee dugsiyada Axlaam, oo runtii sida magaciisaba aad ka garan kartaan ay dah fureen hablo ama dhalinyaro habla ah, isla markaana doonaya inay qayb ka noqdaan barbaarinta ubadkeenna. Runtii markay noqoto qoyska iyo barbaarinta ubadka iyo daryeelkaba, waxaa inta badan mudnaanta koowaad leh amaba saldhig u ah waa hooyada iyo weliba dumarka. Marka runtii maanta in iskuulkan oo aasaasayaashiisa ay ka mid yihiin hablo, sida magaciisa ka muuqatana ay inan loogu magac daray, wax weyn baan aaminsanahay inay ka bedeli karto bahda waxbarashada iyo weliba barbaarinta ubadkeenna, gaar ahaana magaaladan Hargeysa ee maanta laga furayo qeybtiisii labaad. Waan u hambalyeynayaa hablaha dhalinyarada ah ee iyagu gartay in ay iskuulkan qeybtiisii labaad ka furaan magaalada Hargeysa. Runtii haddii inta badan waxaa la yidhaahdaa bulsho maaragtay qoys dhismay waa bulsho dhisantay, bulsho dhisantayna waa qaran dhismay. Bulshada marka laga hadlayo bilowgeedu waa hooyada iyo qoyskuba, waxa weeyaan hooyada ayaa saldhig u ah. Marka runtii aniga farxad weyn bay ii tahay, waanan ku dhiirigelinaya hablaha kale ee maaragtay reer Somaliland in ay qayb ka noqdaan dugsiyada iyo goobaha tacliintaba aasaaskooda, iyo weliba inay iyagu mar walba mudnaanta koowaad ay yeeshaan, sababtoo ah marka ubad la barbaarinayo waxa saldhig waa, sidaan horeyba u sheegay, waa hooyada. Hooyada iyo dhallaankuna waa halka qaranku ka dhismo. Haddii kuwaasi ay naga burburaanna, waxa weeyaan qarankeenna dhismihiisa wax badan ayaa ka khaldanaan kara.
Saaka qeybtiisa labaad aynu furayno. Marka hore waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada, welcome. Runtii waxaan odhan lahaa dugsi waxa weeyi maanta quruxdiisa ka muuqato, ubadkeena wax lagu barayo, si fiican u tarbiyeynaya, siduu Khaalid sheegay ay haysato, ay haystaan hablo. Runtii hooyaduna ay tahay ta koowaadee dee barbaarinta ku wanaagsan ee ragga kaga wanaagsan.
Arrinta koowaad waxa weyaan inaynu baarigno aan u ducayno goobtan waxbarashada Maanta la furayo dugsiyada Axlaam oo muddo soo jiray, laakiin goob Maroodijeex khaasatan ay tahay goobtii koowaad ee laga furayey. Waxaanu leenahay horta soo dhawaada, Allah idiin barakeeyo. Adeeg baa ku bixin doontaan. Adeegaasi waxa weeyaan waxaa la doonayaa inuu noqdo mid qaranka iyo dalka iyo dadkaba kusoo kordhiya, waxa weeyaan waxqabad fiican kusoo kordhiya ubad. Ilan adeegaynu bixinayna waxa weeyaan inagu waxa ugu muhiimsan waa ubadka la idiin keenayo, ubadkaasoo horena tayadiina loo ogaa iyo iskuulladii gacanta ku hayseen, welibana habluhu ay yihiin hooyooyin ay yihiin oo waxa weeyaan xil dheeraada ay iska saarayaan. Waanu ku bogaadinaynaa. Markaa waxaanu ku bogaadinaynaa anu leenahay habluhu inay ubadkeenna gacanta ku qabtaan iyagoo aqoon leh waa waxaynu u baahannahay, waa halka wax iska bedelayaan.
Axlaam School Burco lagu soo tijaabiyey. Iskuulkeedii labaad bay Hargeysa inooga daahfuraysaa ama inoo furaysaa. Mid waa bogaadin aan Shukriyo Cilmi iyo tiimkeeda bogaadinayo. Midna waxa weeyaan mid aynu doonayno dhammaanteen in barbaarin buu iskuulka horta weeyaan. Marka laga hadlayo ilmaha barbaarintiisu goortay bilaabanto, marka raggii dumar aan sheegayno, hooyay hor bilowda, hooyaa kaalin gelisa. Way kaaga duwan tahay barbaarintu, way ka duwan tahay markuu aaba barbaariyo, marka hooya barbaariso. Maadaama maanta hablo iskuul inoo fureen oo habla yihiin oo hooyooyin yihiin, kalsoonidii bulshada ayay ka qayb qaadanayaan. Hooyo kastoo shaqo tagaysaa maanta ilmaheedii in barbaariso, inay inan ku aaminayso. Waxaan kula talinayaa mar walba kalsoonida bulshada inaad xoog u xoojisaan.
Marka koowaad horta waan bogaadinayaa dadaalka ay soo sameeyeen bilowgii ilaa halkan Hargeysa. Burco waan ogeyno, waxa weeyaan waxaad ka soo sameyseen horumar fiican, waxaana taa ka turjumaysa dhaatada idiin gashan diiwaanka dadka maskaxdooda iyo dabcan socialka waxaad la joogteen iyo adeegyadaad bixinayseen. Waana rajeynayaa inay halkan laftarkeedu ay noqoto mid kaalin gasha oo Hargeysa oo dhan ku faafta haddii Alla idmo.
Shukri iyo maxaa yeelay tiimkoodaba waan baarigayaa. Waxaan ugu baarigayaa Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaahay maxaa yeelay idiin fududeeyo, fikirka aad la timaadeenna Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaan doonaya in halkan fariin aan uga diro guud ahaan waalidka caruurta iyo qof kasta oo runtii waxbarashada la xidhiidha, yar iyo weynba. Waxbarashada kolley ama cid baa ku dhiganaysa ama adaa dhiganaya, da-da doontid joog. Maanta wasaaraddii waxbarashadu waxay diyaar u tahay inay ilaaliso tayada maxaa yeelay waxbarashadeenna, inagoo kasoo bilaabana barbaarinta. Iskuul Axlaam ee imika aynu furano, markay inoo sharaxeen siday u fikirayaan iyo adeegyada siday u bixinayaan, runtii waa iskuul u muuqda halkaynu u soconay inoo bilaabaya. Haddii iskuulka gaar loo leeyahay, hadduu public yahay ama dowliyeyba, aanu jecelnay inuu sidaa ahaado, oo ah in qofka akhlaaqiyaadkiisa la dhiso, caafimaadkiisii la ilaaliyo, physically iyo mentally-ba, ama jir ahaan iyo maxaa yeelay maskax ahaanba, aqoontii iyadoo loo sii dhex maraya. Marka arrinka aniga aada ii soo jiitay waxa weeyaan in ilmihii ay macalimiin taskiye haysta oo qur-aankii qiraa'aadkii kala duwanaa u haystaa inay maxaa yeelay dhigayaan. Arrinkaasaa arrin runtii cajiib ah.